Waayo, fawaa'idka haddii aynu u gallo laga faaidaysanaya xadiidka musiiu salaati, waxaa kow ka ah bay leeyihin culimadu wujuubu dalab alcilmi asharciy, cilmiga sharcigaa in la raadsado. Oo ninkani markii uu waxba kari waayey, rasuulka wuxuu yihi: "Waxaan kaa codsanayaa inaad cilmiga i barto." Waa tii Ilaahayba uu ku ammaanay Nebi Muuse, isagoo rasuul Ilaahay ah oo Khadir ka fadli badan ayaa wuxuu lahaa: "Aan ku raaco." Suuratulkahfi baad ka akhriyi. Waalcilmu yu'taa walaa ya'ti, cilmiga waa in la doonto, in dhakada lagaaga shuba maaha, oo culimmadu dhakada kaama gelinayaan. Fawaa'idka waxaa ka mid a alistislaam lilcaalim, markuu qofka caalimka ay kuu jawaabo aqoontii aada u baahnayd, waaye aqbalay, waa qof aqoonna le, ammaano la leh, laakiin aanad niqaashin oo aanad murmin. Oo dadka qaarkood baanu khadiyaan ka joogsanaa markaanu su-aal uga jawaabno. Wuxuu ku leey: "Maxay saa u noqotay? Diintu ma dadkay dulmiyaysa? Maxay odhan weyday sidaa iyo saa? Sawka kaleba caynkana." Dee looma baahna afkaartii gaalku inay qofkii ka dhex hadasho. Marka istislaam buu ninkani la yimi oo uu isdhiibay, waayo aqbalay buui mar haddaad intii ii saxday. Fawaa'idka laga faa'iidaysanaya waxaa ka mid a qofka wax la barayo in si rifqi ahoo nafisa loo siiyo, ilaa qofkii caalimka ahaa ama mucallimkii waa dhakhtaroo kale, dhakhtarkuna dadka dawada si yaroo macaan waa inuu qaadsiiyaa. Sidaasaanu ninkan ku sameeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fawaa'idkaa waxaa ka mid a taakhiiru lbayaani fi lmajlis lilmaslaxa, in jawaabta la dibdhigi karo intaan meesha lagu kala tegin muraad jiro daraaddeed. Ninkan hore kama siinin nebigu jawaabtii markiiba, ee wuxuu doonaya cilmiga ilaa uu u baahanayo inuu ku celceliyo. Wuu soo daaray, ka soo qaadinay salaadu afar ahayd, imisuu ka soo laacay? Saddex meeloodoo min afar ragcadooda, 12 buu soo tukaday intii taraawiixda in la-eg. Markaasuu u baahanaya. Wax waliba siday kugu soo galaan bay kaaga baxaan. Qofka cilmigu culays ku soo galay iyo ka si fudud uu ku soo galay isku mid maaha. Sida adduunyaduba ay ti, adduunku hadduu si fudud kugu soo gala si fudud buu kugu dhaafa, hadduu si adag kugu soo gala iyo shaqana iyo tacabna waad ku laxa jeclowdaa. Marka taasina waxa weeye marka la leeyahy wujuubu bayaan waqti alxaaja, wakhtiga loo baahan yahay waa in cilmiga la caddeeyo. Mararka qaarkood baa maslaxad iyo sabab daraaddeed loo dibdhigi karaa, oo la odhan karaa laguu sheegi maayo, hebel ha yimaado. Laguu nin baa ka cabanaya xaaskiisa, dee waa in la idhaahdaa: "Bal horta iyadii keen, iminka waxba laguu jawaabi maayo." Marka cilmigii oo la dibdhigay maaha, waa hubin iyo sixid. Waxaa ka mid a waxyaabaha xadiidka laga faaidaysanaya tarku lamri bilmacruuf, waxa wanaagsan in la isfaro. Dadkeenna waxaa iska badan qofkii oo cilmigii garanaya qof agtiisa walaalkiiabaa salaaddii jabiyey, wuxuu is odhanayaa: "Kan dhib baaba kaaga iman haddaad salaadda u saxdo." Wuu iskaga tegayaa. Qof kasta oo wax diinta kharibaya si fiican uu ugu sheega aduu fariintaada, hadduu qaadan waayana isagay ku hadhay. Waxaa ka mid a duma'niinadu inay arkaanta salaada ka mid tahay, oo madhabaha ka murma xadiidkana xujo ku noqonaya. Deganaanshahaas waa muhiim, waanay dhacdaa dad badan oo degdegayoo sii socodka iyo soo socodka kala saari waaya, sidaasuu sii rukuucayaa, markaasuu haddana soo noqonaya. Sunnaha iyo faralkuna way ka siman yihin, wax sheegaya sunnaha in arrintan lagaga duwayo faralka ma jirto. Dadka qaarkoodoo taraawiixda tukada iyo sunnayaasha waxaynu aragnaa in dee uu egaado digaag hadhuudh guranaya, si dhag dhag dhag, waduxaa, allahu akbar, walleyl idaa sajaa, allahu akbar. Waa ragca waduxaa baa lagu tukanaya taraawiix dhan, ragcadeed aayadeeda sooma gaagaabna, way dhacdaa taasoo kale. Innagana Suudaan baa inaga sii daranba, taraawiixdeennii faaska ahayd taasaabaa inaga sii daran. Innaga abuqulhuwalla hayde, iyaga waduxaa baa lagu dhammaystirayaa. Taasi sax maaha. Salaadu sidaa Nebi Maxamed u sheegay calay, Nebi Maxamed baa laga dayanaya. Haddaad tidhaha salaatii nebiga ahayd aan ahayn baan keenayaa ka wanaagsanna, adaa iska sheegay. Markaa dumaaniinaduna waa muhiim. Waxyaabaha aynu ka faaidaysanayna waxaa ka mid a salaadu qur'aan bay u baahantay, qur'aan ayay u baahantay, oo madhabaha qaarkood baa yidhahda qur'aanka waxaa lagu turjumi karaa luqad kale, luqadda Turkiga, sidii Kamaal Ataturk ninkii la odhan jiray uu yidhi, luqadda Soomaaligaaba qur-aanka lagu akhriyi karaa hadduu qofku qur-aankii garan waayo, luqadda Farisiga ah. Hada hayru saxiix, waa baatil. Waxaad akhridaa buuri qur'aan intaad taqaano. Riwaanka qaarkoodna waxay sheegayaan faatixada akhri. Marka ducadiina waa la mid bay leeyihin, salluu kamaa ra'aytumuuni usalli.
Luqa alcarabiya ayaad ku ducaysanaysaa, qur-aankana salaada waa la akhriyayaa. Mucaawiya ninkii la odhan jiray salaada qalday, nebigu wuxuu ku yihi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yihi salaaddu waxay ka kooban tahay tasbiix iyo takbiir iyo qur'aan. Markaa qur-aanku waa daruuri salaada dhexdeeda. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa qofka jaahilka ah inaan loogu cudurdaaraynin fii tarki lwaajib, shayga waajibkaa ka tegiddiisa. Waxyaabaha cibaadada markaad khilaaf samayso, marna waajib baad ka tagtaa, marna shay la diiday baad samaysaa. Jahliga waa loogu cudurdaaraa iyo ilowga qofka hadduu wax la diiday sameeyo, laakiin wax la faray hadduu ka tago la kaalay un weeye. Waana farqiga u dhexeeya ninkan iyo ninkaa Mucaawiya aynu sheegayno. Ninkani waajib buu isagu ka tegey, nebigu kamuu dhaafina la kaalay buu. Laakiin ninkaa kale wuxaa nin dhowaan soo islaamayoo salaadiibuu asxaabta la soo galay, iyadoo jamicii lagu jiruu nin hindhisay. Markaasuu ninkiibuu ayuu u duceeyeyoo wuxuu uhi yarxamuka allah. Dee wuxuu maqli jiray uun markuu qofku hindhisay yarxamuka allah ha la idhaahdo. Asxaabtii baa soo eegay, maxaa iga soo eegaysaa buuhi, hooyadiin goblanta eh bawdi haysaa u garaaceenoo war aamus bay ujeedaana, wuu iska aamus. Markii dambuu nebigu la hadlo wuxuu ku yidhi marka salaadan dhexdeeda, ina haadihi salaa laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas, salaada dhexdeeda dadka hadalkoodu ma bannaana, qof bani aadam in toos loola hadlaa ma bannaana, sidaa ogow. Salaadu waa tasbiix, takbiir, qur'aan. Ninkaa soo celi muu odhanin nebigu, liannahu wax la diiday buu sameeyo hadal ah, facala almaxduur wa hada taraka alwaajib. Xajkana waa saas oo kale, qofku markuu xajka gudanayo hadduu maal tiirarka xajka mid ka tago lagama dhaafee la kaale weeye. Laakiin waxyaabaha loo diiday xaaraanta ah mid ka mid a hadduu ku dhaco oo jahli ugu dhaco iyo ilow iyo qasab, waa loogu cudurdaaraa. Marka masaa'ilkaa 11-kana waa ka qaadan karnaa. Waxay ku soo ururaysaa salaadii waynu wadaynaa, qur-aankii, cibaadooyinkii, laakiin qof walowba cashar ama laba cashar samayso, ama ka qaado internetka, ama casharad ka qaado, ama sheekh u fadhiisiso. Cilmigii waxaa kuu kordheen. Salaadaydu waan tukanayey, weliba tikraarta muddo dheer baan tukanayey. Dee ninkaniba 3 salaadood buu ka soo laacay. Eeg, tikraar badanoo muddo dheer wax la soo sameeyey cilmiga laguma yeesho. Haddii taa tikraar iyo ku celcelin wax ku saxmeeyaan, ninkanba 3 jeer buu ayuu soo wadayoo 100 jeerun la mid ah. Marka cilmiga kororsada waan ku celcelinayaa, waxaan arkayaa inaan loo jeedin. Allah inagu hanuuniyo dembigeen iyo kii waalidkeenna allaha dhaafo. Sala allahu calaa nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbi wasalam. Subxaana rabbi.